Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaad joogtaan. I hope inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Waa anigii idinku soo noqday another video. Videogan, insha Allah bidmillahi karim, waa caawaye dhaqaalihii, waa caawaye budgetkii, insha Allah bidmillahi karim. Budgetka waxaan idinla share garaynayaa family aan hore usoo sameeyey budgetkiisa bishii February, oo aan idin idhi haddii ay iga ogolaadaan tax returnkooda sida ay u budget gareeyaan ayaan idinla qaybsanaya. Maasha ii ogolaadeen budgetkoodii iyo tax returnkii sida ay u budget gareynayaan ila daawada. Sidayda oo kale labadoodaba mid waliba bisha tan saddex paycheck ayuu qaadanaya iyo lacagtii tax returnkeeda usoo noqotay. Marka incomekoodu, maasha Allah, incomekoodu waa high bisha tan, bilihii kale aada ayuu uga badan yahay. Marka insha Allah bidmillahi karim aynu daawano. Odayga, aabaha, waxaa lagu leeyahay lacag student loan, lacagtii iskuulka ku dhigtay. Lacagtaas iyo gaadi ay wataan, labadooda gaadi ayaa mid lacag deyna lagaga leeyahay. Marka focusku wuxuu yahay in lacagtii in gaariga bisha tan la bixiyo. Marka insha Allah bidmillahi karim si hadhowto ay focuska u saaraan lacagta iskuulka, marka iskuulka lacagta la furo iyo waxay u save garanayaan. Bisha Octoobar ayay u badan tahay in naloo dib aan u bilowno lacagtii deynka ahayd oo iskuulada lagu dhigtay oo la bixinayo. Hadda on hold bay ku jirtaa. Marka insha Allah bidmillahi karim daawasho wacan. Okay, kusoo dhawaada budgetkii familyga bisha tan. Maadaama ay maamada iyo odayguba ay qaadanayeen lacag badan, saddex paycheck, lacagtoodii waxay noqotay 11,400. Aabaha iyo hooyada midba saddex paycheck buu qaadanaya, maasha Allah. Guri kiraa waxaa kasoo gashay $600. Tax returnkii waa kan, raalli ka ahaada halkaas waxbaan qaloociye. $8,346 baa bishan waa sanadkan usoo noqotay, maasha Allah. Saddex wiil bay leeyihiin. Lacagtii incomekooda wuxuu isku noqday 20,346 bisha tan. Barwaaqa Rabbi baa lagu jiraa, maasha Allah. Mortgagekoodu waa $2,360. Korontada, gaaska iyo biyaha guriga $300. Hadda qaboobihii wuu naga yaraaday, marka xoogaa way jabtay, maasha Allah. Internetka iyo cableka $170. Teleefanada 340. Gaaska gawaadhidooda $300. Iskuulka caruurta activitygooda 250. Grocerygooda $1,300. Banaanka cuntada 350. Ciyaalka spendingkooda $300. Cunug walba bishii waxaa la siiya $50 oo spendingkiisa ah, laakiin bisha tan maadaama lacaga fiican ay usoo noqotay, cunug walba $100 baa la siiyay, $300. Aabaha $600 spendingkiisa, maasha Allah. Oday waxoogaa spender waayo waanoo kale. Hooyadu $400. Hooyadu waa kan iyada, maasha Allah. Gymkooda $80, maasha Allah. Marka wuxuu noqday kharashkii gurigooda, spendingkooda, ciyaalka activitygooda, wixii oo dhan $6,750. Bisha tan halkan waxaa ka maqan aan ku jirin inamada labada waaweyn ayaa sports dhigta, laakiin seasonkii ayaa soo xidhmay oo hadda bisha tan kumay darin. Waxba looma save garanayo lacagta caruurta sportska maadaama ku noqonin. Marka $6,750 ayuu noqday kharashkoodii oo dhan, everything. Halkaas savingkoodii, emergency fundkii, maasha Allah, bisha tan waxay save garaynayaan $1,000. Wiilasha educationkooda, marka way haystaan xoogaa emergency fund oo laakiin inay badsadaan bay rabaan, laakiin xooga hadda waxay saarayaan gaadhiga iyo student loanka, lacagta iskuulka oo bisha 10aad noo bilaabmaysa. Marka inamada $600 ayay bishan u save gareynayaan lacagta iskuulkooda, college fundkooda. Lacagtii savingkooda waxay noqotay $1,950. Ee guriga, taxiga guriga $300. Gaadhiga insurancegooda $980. Bisha toddobaad baa laga rabaa. Maadaama maanta lacag fiican usoo noqotay, lacagtii oo dhan hal mar ayay 6dii bilood isku save gareeyeen. Caruurta dharkooda iyo kabaha springiga iyo summerka, insha Allah, saving waxay u save gareynayaan bisha tan $600 oo marka iskuulada shoppingkooda noqda. Christmaskii $200, ee guriga $100. Waa kan sinking fundkooda wuxuu isku noqday $2,180. Savingkooduna wuxuu ahaa $1,950. Marka maasha Allah, meesha xooga ay saareen oo aada ugu faraxsan yihiin waa gaadhiga, labadooda gaari. Gaariga dambe ayaa gaari cusub oo lacag badan lagaga lahaa. Aada bilihii u dhow dambeyso dhan lacag badan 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 bay ku darayeen. Marka $9,371 oo lacagtii ugu dambeysay oo lagu lahaa Ayay bixiyeen oo pay off ku sameyn. Aada iyo aada ayay ugu faraxsan yihiin, because hadda lacagta markay dhamaystiraan gaariga kan, deyn dambe ma bixinayaan. Lacagtooda ama way save garaysan ama iskuulka lacagtiisa bay ku bixinayaan. At least hadda, maasha Allah, soo aad ayay arintaas gaariga ay pay off ku sameeyeen ku faraxsan yihiin. Guul weyn ay gaadheen weeyaan, maasha Allah. Waa kan incomekoodii oo dhan, incomekii, total incomekii soo galay 20,346. Guriga iyo expenses, kharashkooda guriga, spendingkooda, everything ay bil walba bixiyaan $6,750. Savingkooda 1,950. Sinking fundkooda $2,180. Gaadhiga deynkii ay bixiyeen $9,371.28. Waxa u soo haray 20,394.72. Sidoo kale lacagtan iyo lacagta tan labadaniba saving weeye. So almost $4,000 saving weeye. 1,950-ka iyo 2,180-ka dollar, 4,100 iyo xoogaa weeyaan. Lacagtaas waa u saving iyaduna. Sidoo kale markay wax u baahdaan unbay wax ku samaysanayeen, laakiin taasina waa saving. Gurigoodii, gaadhigay iska bixiyeen, aada ayay markaa u faraxsantahay. Marka deynku dhibaatadaas ayuu leeyahay, lacagtaada ayuu cunaa. Deyn marka lagugu leeyahay, shilinkii kusoo galaba deynka ayaa qaadanaya, waxba meel ma dhigan kartid, waana fidh kugu taagan. Ilan deyn horey Soomaalidu waxay u tiri, "Ninkii deyn cuna belu ka dibre." Deynku wax dhibaato badan weeyaan. Markaad lacag deyn lagugu leeyahay, ama gaari ha noqoto ama guri ha noqoto ama lacag iskuul ha noqoto ama lacagaad qof biniaadmiga ka qaadatay, aad ay u dhib badan tahay. Marka maasha Allah, waa ka incomekoodii. Waxaan idinla qaybsanayaa, insha Allah bidmillaahi karin, gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah budgetkeedii iyo lacagtii tax returnka sida ay u budget garaysay ayay iisoo ogolaatay. Insha Allah bidmillahi karin, gabadhan aada ugu faraxsanahay weeye budgetkeeda, insha Allah bidmillahi karin. Walaalayaal, gabdha ayaa waxay igu soo weydiiyeen commentiga warqadan budget siday inaan u diri karayo. Walaalayaal, waa kuusoo dirayaa haddii aad emailkaaga iisoo dirtid, sababtoo ma garanaya meeshaad degantahay, meelaan kuugu soo diro. Marka emailka ayaa easy, emailkaagan kuugu soo diran, waad soo print garaysanaysaa. Fadlan haddaa u baahan tahay, insha Allah bismillahi karin, emailkaaga commentiga igu soo qor, waan kuusoo diraya easy, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah bismillahi karin, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Fadlan videoga like saara, share gareeya, aan ogaada budgetka iyo savingka waa dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.